Noloshayda iyo mustaqbalkayga wuxuu ahaa mid qurux badan, rajadeydana waxay ahayd mid wanaagsan. Laakiin wiilkii mooto bajaajlihii ee aan rukunka ka dhigtay ee maalin walba ii qaadi jiray jaamacadda iga keeni jiray ayaa wuxuu noqday mid sabab u noqda in maantay aan baadigoob u joogo dalka Kenya. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waa qiso runtii ku tusayso qof walba aad la saaxiibayso inaad ka fiirsato. Marmarka qaar qof aadan hubsan ayaa laga yaabaa mustaqbalkaaga iyo noloshaada inuu baabi'iyo. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo laga yaabaa in mustaqbalkooda iyo noloshooda uu qurux badan yahay, laakiin haddii wiil bajaajla ah uu yahay macaamiilkaaga mar walbana ku qaado, runtii saaxiib ha la noqonin. Keliya ha kaala dhexayso inuu maaragtay ku geeyo uu ku soo celiyo. Laakiin haddii aad saaxiib la noqoto, waxaa laga yaabaa sida gabadhan oo kale in qisadaadana ay noqon doonto. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno ay inoo noqdaan cashir aan wax badan ka baranno. Hiigsi Lambar One waa hoyga qisooyinka ee bulshada Soomaaliyeed, isla bulshada Soomaaliyeedna aanu la wadaago si aan ugu waana qaadanno ay inoo noqoto cashir. Waan hubaa haddaa ka mid tahay team Hiigsi Lambar One inaan wax badan ka faa'iiday kana faa'iidi doonto. Hadduu yahay muuqaalka ay kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xidhan Hiigsi Lambar One, Allah ka sokow, waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin. Waxaan ku soconnaa safarkeenii saddexaad aan ku gaari lahayn 300,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa inaa asxaabtiina gaarsiisaan, marnaha iloobinina muuqaalka inaad like garaysaan, qaybta faalladani ra'yigaaga iyo talada inaad ku siiso qofka qisada nala wadaagay. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Kenya. Waxay dhahday waxaan ku dhashay gobollada Soomaaliya mid ka mid ah. Qoys ladan, aabbo ganacsada ah, gobollada dalka laga yaqaano ayaa ahaa aabbahay. Waxaan ahayn qoys ka kooban 11 carruur. Anigu waxaan ahaa gabar runtii markii yaraanta laga soo gudbo waxbarashada aad u jeclayd. Aabbahay mar walba wuxuu jeclaa inuu ubadkiisa ay wax bartaan. Waayo aabbe isaga maanta waa ganacsado weyn, laakiin quraan mehe wax iskuul iyo jaamacad muusan soo dhiganin. Aabbahay markuu arkay in anigu qof waxbarashada aad u jecelaan ahay, ilmihiisana gabadha ugu firfircoonaan ahay, ayuu wuxuu go'aansaday inuu ii soo diro magaalada Muqdisho, halkaasoo eedda aabba la dhalatay ay ku noolayd. Ugu dambayntii, anigoo fasalka toddobaad dhiganayo ayaa la ii soo beddelay magaalada Muqdisho, halkaasoo aan ka bilaabay waxbarashadeydii. Runtii markaan magaalada Muqdisho imaaday, habaryar iyo carruurteeda si wanaagsan ayay ii soo dhoweeyeen. Inta badan haddii aabbaha uu dhaqaale leeyahay, caqabad badan kalama kulmaysid cid walba oo lagu geeyo. Waxay ahayd noloshayda mid qurux badan, waxbarashadayda iyo noloshaydii caadigaba. Guriga waxaa laiga siiyey qol si wanaagsanna waan u habaystay. Halkaa ayay noloshaydii ka bilaabatay. Anigoo yar ayaa hooyaday iyo aabbahay walaalahay aan ka soo tagay si aan wax u barto. Aabbahay mar walba uu ila dardaarmi jiray, wuxuu dhihi jiray gabadhayda, waxaa isku daydaa inaad wax barato. Gabadha markay qaangaarto isbeddel badan ayay keentaa, laakiin waxaan rajaynayaa gabadhayda inaadan marna isbeddelin, sida aa waxbarashada u jecleed markaa ila joogtay inaad u jeclaato. Waan kugu hamiyaa, rajadeedana waxay tahay in maanta sidaa waxbarashada u jeceshahay aad weligaa u jeclaato. Waxaan ku dhahay aabe, inta karaankayga waan dadaali doonaa, waxaana rajaynayaa inaan kaa farxiyo. Wallaahi riyadeydoo dhan waxay ahayd in aabbahay aan ka farxiyo oo waxbarashada ugu dambayn aan dhammeeyo. Dadaal iyo juhdi ayaan geliyey. Runtii markii laga reebo gabdhaha walaalahay ee eedda dhashay, anigu gabadh kale saaxiib mala noqonin oo nolosha waxaan ahaa gabar waxbarashada xoogga saartay. Waayo waxaan dareensanaa aabbahay siduu u jeclaa inaan waxbarto. Nolosha ayaan halkeed ka sii watay. Runtii kolley waa dareemi kartaa gabar soo baxday xilligeeda ku jirto in iskuulka ay dhigato wiilasha dhigtaan xiriir ay u soo bandhigtaan. Laakiin anigu wakhtigayga kuma lumin jirin in xiriir aan wiil la yeesho. Waxay noloshu socoto, ugu dambayntii waxaan soo gebagabeeyey dugsiga sare. Waxaan ka mid ahaa dugsiga sare ardayda kaalimaha fiican ka galay. Kolley waa taqaanaa arday markii ay dhammeeyaan dugsiga sare waxay dhigtaan xaflad, qaarna iskuulkooda ayay ku dhigtaan, qaarna hoteelasha magaalada Muqdisho kuwo ka mid ah ayay ku dhigtaan. Anigoo arday ahaan waxaan go'aansannay inaan xaflad qurux badan dhiganno sanadkii ugu dambeeyey ee waxbarashadiina aan si qurux badan isku macsalaamayno. Ugu dambayntii waxaa noo hirgashay inaan xafladdii qabanqaabinno. Ugu dambayntii hoteel ayaan kiraysannay, dhaqaalo badan ku bixinnay, aad u quruxsannay, sidii ayaan ku imaannay. Maamulkii iyo macallimiintii iyo macallimiin kale ayaa ka soo qayb galay. Ugu dambayntii waxaa noo soo dhammaatay xafladdii. Anigoo hoteelka ka soo baxaya ayaa waxaan arkay wiil, wuxuu igu dhahay abbaayo, waxaan rabaa inaan nii hambalyeeyo marka hore. Saddexdiina ayuu noo hambaliyey, wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay in dhalinyaro qalinjibisay, xafladooda dhiganayso. Xilligii aniga aan maaragtay dugsiga sare dhammaynayay, runtii dalkeena sidaa uma horumarsaneen. Aad baan ugu faraxsanahay, waana kugu hambalyaynayaa, waa ku mahadsantaha, ku dhahay walaal. Markaan kasii dhaqaaqi rabna uu yidhi, "Abaayo, adigu kaalay." Gabdhihii aan xoogaa ka soo laabtay wuxuu igu dhahay, "Abaayo, waxaan rabaa lambarkaaga inaa isiiso." Markuu idhahay lambarkaaga inaa isiiso, ayaan saas u fiiriyey. Markaasuu idhahay, "Abaayo, waxba saan ha u nixin, anigu walaaltinimo ayaan kuu dhahay, lambarkaaga iisii. Waxaan jeclaystay inaan ku barto si walaaltinimo." Waayahan ku dhahay. Telefoonkiisa uu iisoo dhiibay, waxaan u qoray lambarkii, waan isaga tagay. Runta anigu wax dhibaaya igumaynan haynin, waayo waxaa jira dhalinyaro badan oo idhahaya, "Abaayo, lambarkaaga isii," laakiin markay isoo wacaan aan dhihi jiray, "Abow, aniga iga raali noqda, xiriir hadda diyaaru miihi." Qaarkood waxaan ku dhihi jiray, "Anigu waa la iqabaa," say iga haraan, waayo anigu hamigayga iyo rajadeeda waxay ahayd inaan maaragtay wax barto oo waxbarashada aan xoogga saaro. Ugu dambayntii waan baxnay, leydaan tagnay, sawiraan soo galnay, reerkaan u diray, xaafaddaan iska yimid. Adigu habeenkaas waa daalnaa, waa iska seexday. Wiilkii dhowr mar ayuu isoo wacay. Ugu dambeyn fariin codow ii duub, wuxuu igu dhaha, "Abaayo, waxaan ahay wiilkii maantay, please telefoonka iga qabo, laakiin waan ka xumahay, anigu waxaan ahaa qof hurdo." Kadib waxaa dhacday in subaxii markaan soo kacay aan dhowr missed call arkay. Kadib xilligaas ma wici karin, waayo xilliga salaadan usoo kacay, haddana salaadeedan tukada, waan iska daalnaa, waa iska seexday. Maalintaa guriga wax shaqaa kama lahayn. Adigoo 4 saac maalintii mar la maraaya ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, "Abbaaya, xal dhanaan kusoo wacaya, telefoonka ma qaban." Waxaa ku dhahay, "Abow, iga raali noqo, anigu waad ogtahay shalay xafladaasaan ka qayb galay. Kadib markii waan sii baxay oo hoteelkaan ka tagnay, liidaa tagnay, sawiraan galnay, waa iska daalnay, waa iska seexday. Saakay sala subaxi markaan usoo kacayna, markaan arkay waqtigaas laguma soo wici karin. Marka ugu dambeynta hadda adaa isoo wacay." Runtii wuxuu dhahay, "Aad baan u jeclahay gabar waxbaratay, aad baan u jeclahay gabar hami iyo rajo leh." Meeshaan ku sheekaysanay, "Walaal, waa mahadsantahan," ku dhahay, "reerkan howl u qabanaya." Sidii aan maalintaa wixii ka dambeeyey reerka ka caawiyey, ilan subax haddee shaqada ii ka qabteen oo anigana guriga aan joogo, aad baan u caawin jiray, waayo walaalahay waxay ahaayeen kuwo aad u wanaagsan. Mar walbana waxay ahaayeen kuwo aanan ii ogoleen hoosha markaan waxbarashada ku jiro. Laakiin hadda maalmahan aan fasaxa ku jiro, waxaan rabaa inaan guriga caawiyo. Saakay oo dhanna waan iska jiifay, hoosheedaan iska qabsaday. Adigu galabtii bacdulcasri ayuu haddana isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, "Galab wanaagsan abaayo, see tahay?" "Waan fiicanahay, xaaladaada ka war?" "Aad baan u fiicanahan," ku dhahay. Meeshaan cabaar ku sheekaysannay. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Adigu ma jaamacad ayaa dhigataa?" "Abbaaya, mayo," igu dhahay. "Anigu dugsiga sare markaan dhammeeyey waxaan ka tagay halkan, waxaan tagay Kenya, halkaas oo aan ka bilaabay shaqo. Noloshaydana halkaas ayaa maaragta inta badan aan deganahay. Hadda waxaan u imid habaryartay oo qaliin galayso darteeda ayaan u imid. Anigu halkaas ayaan ka shaqaystaa, noloshayda xagga ayay u badatay. Jaamacadna waqti uma helino. Qofka wiilka dhalinyaro ah markuu xoogaa soo weynaado wuxuu ka fikiraa nolol iyo mustaqbal. Marka waxbarashada ima saacidin, laakiin nin shaqaysto oo noloshiisa ku filan ayaan ahay." Waxaan ku dhahay, "Waa arrin wanaagsan, laakiin waxaa jiro online wax laga barto, maxaa isugu dayi weysay?" Wallahi wuxuu dhahay, "Hadda hamiga iyo yoolka aan leeyahay marka hore inaan gaaraan rabaa, kadib insha Allah waa usoo jeesan doonaa haddaan caafimaad qabo." Cabaanan meeshii ku sheekaysanay, wiilkii sidii haddana iga tagay. Haddana wuxuu isoo wacay habeenkii dambe. Wuxuu ku dhahay, "Habeen wanaagsan, sidee tahay?" "Waan fiicanahay." Kadib marka wuxuu dhahay, "Abaayo, runtii waa ogahay inaad tahay gabar hadda qalinjibisay dugsiga sare, kolley hamigaaga iyo rajadaada jaamacad inaa bilaawdo." Haayaan ku dhahay, "Waa jaamacad inaan bilaabo." Waxaa laga yaabaa ereyada aan ku dhihi doono inay culays kugu noqdaan, idiido iyeesho intaba. Runtii aniga markaan ku arkay aad baan kaaga helay, aad baa ii soo jiidatay. Sida aan waxbarashada jaamacadda aan isaga stop gareeyey oo aan go'aan ku gaaray marka aan yoolka iyo hamiga aan ley aan gaaray inaan waxbarashada bilaabo, ayaan haddana xiriir inaan suubiyo go'aan ugu gaaray. Laakiin runtii maanta markaan ku arkay adigii labadii gabdha kale kula socday, saddexdiina adigaa aad ii soo jiidatay. Runtii xilligaas wixii ka dambeeyey waxaan go'aansaday inaan adigu ku barto. Runtii labadan maalin anigu qalbi ahaan iyo dareen ahaan aad baan isku bedelay. Waxaan jeclaystay in qalbigayga wax ka dhex guuxaya aan kuu sheego. Ma ogi inaad xiriir leedahay, ma ogi in lagu qabo, laakiin waxaan go'aansaday inaan kula wadaago dareenkayga dhabta ah ee gudaha ku jiro. Waxaana kaa codsanayaa haddii xiriir aad leedahay ama lagu qabo in si walaaltinimo ah aad maaragtay u wada xiriirno, waayo waxaa tahay gabar aad u wanaagsan, aadna ii soo jiidatay. Mar rabo haddii aan waayo xiriirkaaga inaan walaaltinimadaada waayo. Ii ballanqaad haddii aan xiriirkaaga waayo in walaaltinimadaada aan maaragtay heli doono. Waxaan ku dhahay, ragga inta badan beenaan u sheegaa, waa la i qabaa ama xiriiraan leeyahan dhahaa, laakiin adigu haddaa si daacada ila hadashay, runtii aniga horta la ima qabo, wax xiriirna ma lihi. Hadafka aan leeyahay maanta wuxuu yahay inaan jaamacad dhammeeyo. Hadafkaana waa mid aabbahay runtii mar walba uu ku hamiyo. Waxaan rabaa riyada aabbahay inaan u rumeeyo. Saas daraaddeeda aniga la ima qabo, xiriirna ma lihi, mana rabo laakiin maanta xiriir inaan yeesho. Laakiin walaaltinimadaada waan soo dhoweynayaa. Waxaa tahay wiil wanaagsan, walaaltinimadaadana waan qaadan doonaa, waana rajaynayaa walaal qiimo badan inaa ii noqoto. Wuxuu igu dhahay, "Waa wax wanaagsan." Inta badan qofka markuu qof jeclaado Waxa uu jecel yahay qofkii uu jeclaaday inuu helo, laakiin qasab ma aha. Qofka dareenkiisa wax kalea ku jiri kara, hamigiisa rajo kale ayaa ku jiri karta. Haddii aan walaaltinimadaada helay, runtii waa waxaad u qiimo badan. Xiriirka waa uu dhammaadaa, laakiin walaaltinimada ma dhammaado. Waa arrin wanaagsan. Waa yahay walaashayda, maanta wixii ka dambeeya waxaan kuu soo wici doonaa si walaaltinimo ah. Damac walba oo qalbigayga ku jirane halkaas ayaan ku xiri doonaa. Waxaa ii furmi doono iridda walaaltinimo. Waxaan rajaynayaa walaalo mar walba is ixtiraamo, isqadariyo, isgarab siiyo inaan noqonno. Waayaha ayaan ku dhahay walaal. Ugu dambayntii wiilka mar walba wuu isoo wici jiray, wuxuu iga wareysan jiray xaaladayda iyo jaamacadda aan dooran doono. Ugu dambayntii waxaa la gaaray xilligii jaamacadda aan anigu bilaabi lahaa. Runtii jaamacadaan doortay waan u sheegay, halkaas ayaan ka bilaabay jaamacaddaydii. Waxa ii bilaabatay nolol cusub iyo asxaab cusub, waayo dhammaan ardaydii dugsiga sare aan iskala qalin jibinay. Jaamacadda aniga aan doortay ma ayna dooranin. Sidaasaa noloshaydii waxbarashada cusbeed ku bilaabatay. Jaamacadda markaan bilaabay, waxaa jiray dhalinyaro badan oo xiriir ii soo bandhigta, xataa macallimiinta qaar ka mid ah. Laakiin mid walba waxaan u sheegi jiray maya, anigu wax xiriira ma rabo. Qaarkaan iska reebi waayene oo ilaa ilaa bay dhahaan sababta aan noogu diiday noo sheeg, waxaan ku dhihi jiray waa lay qabaa. Halkaas waxay nolosha ka socoto. Wiilkii aan isbaranaynay maalintii xafladdeeda dugsiga sare wuxuu ahaa wiil mar walba ila soo xiriira xaaladdeeda iyo caafimaadkayga. Waxaan noqonnay laba qof oo wax walba isku sheegta, laakiin dad walaalo ah ayaan ahayn. Waxay nolosha sidaa ku socotay. Wiilkii kolley wuu iska noqday oo qaliinkii wuu u dhammaaday, u yimid Kenya ayuu ku noqday. Halkaas ayaan ka wada hadli jirnay. Waxay nolosha socoto. Ugu dambayntii sanadkii labaad ayaan waxaan dhiganayay jaamacadda. Waxaan go'aansaday fasaxan inaan baxo, careerkayga u tago. Halkii aan tagay, runtii waxay noloshii socoto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa guriga waxaa yimid abti hooyo la dhashay. Wuxuu dhahay gabadhan waa gabar ka duwan ilmaha, waa gabar aad u wanaagsan. Waxaan jeclaaday in wiilkayga aan gabadhan ku darsado. Hooyo waxay dhahday runtii gabadhan aabbaheeda aad buu ugu haminayaa in jaamacadda ay dhammayso. Isma lihi maantay aroos iyo wax la mid ah ayay aabbihii iida yeeli doonaan. Ugu dambayntii aabba ayuu abti u tagay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa gabadhaada inaan wiilkayga ku darsado, waayo waa gabar aad u qiimo badan, sidaasaan jeclaystay. Wuxuu dhahay aabbe maya, tan hadda guur diyaar uma aha, anigana guurkeeda diyaar uma noqon karo. Waxaan rabaa hami badan iyo rajo badan oo aan ka leeyahay inay rumayso. Saas daraaddeeda waa inay horta marka hore waxbarashada dhammaysaa. Kadib abti wuxuu dhahay waa yahay. Abtiyaa maalin ii yimid, wuxuu igu dhahay gabadhayda. Markaas wuxuu igu dhahay Ilaahay waxaan kaaga baryayaa waxbarashada si wanaagsan inay kugu dhammaato. Gabadhayday, waxaan kula jeclaaday wiilkayga. Aabbaha wuxuu dhahay maya, gabadhayda hadda guur uma rabo, iyadana ma rabto. Gabadhayda waxaan kaa codsanayaa in marka ugu horeyso wiilkayga iyo adiga aa isfahantaan. Kuma dhahayo maanta isguursada, laakiin waxaan rabaa gabadhan qiimaha badan inay meel kale iga aadin oo wiilkayga ayaan la jeclaaday. Laakiin waxaan rabaa haddii maanta guur la diiday in labadiina aad isxiriir isla suubisaan, islana socotaan. Waxaan ku dhahay abti, anigu xiriir hadda ma suubin karo, waayo waxaan rabaa in sida waxbarashadeeda aan ku bilaabo ay igu dhammaato. Waad ogtahay xiriirka waa mas-uuliyad ka leh, wakhti inaad siiso qofka, wada sheekaysataan. Qofkaa jeceshaha markuu khilaaf labadiina idiin dhex imaadane waxbarashadaadii hakad ayay galaysaa. Anigu ma rabo hal daqiiqad oo ka mid ah maalintayda waxbarashada inay maaragtay qalooc iga gasho. Markaasuu wuxuu igu dhahay abti waa yahay, maalintaa waxbarashada dhammayso waxaan rajaynayaa in adiga wiilkayga aad isfahmi doontaan. Abti hala gaaraan ku dhahay, beri wixii dhici doono aniga ma ogi. Arrintii waxaan la wadaagay wiilkii aan saaxiibada ahayn ee marka hore xiriirka ii soo bandhigtay. Waxaan ku dhahay arrintaas ayaa i qabsatay. Markaa safar ayaan soo ahaa oo dib ayaan ugu soo noqonayay magaalada Muqdisho. Wuxuu dhahay runtii waxaa tahay gabar wiil walba uu ku haminayo, wiil walba uu jecel yahay. Aniga runtii aad baan kuu jeclaaday, laakiin qofkii calaf Ilaahay kuu qoro unbaad helaysaa. Aniga runtii maantay waxaa tahay gabar walaashay ah, aad baan ugu farxi lahaa inaad xiriirkayga oggolaato, laakiin waan ku faraxsanahay walaaltinimadaada. Kolley wiilka abti haddii calaf Ilaahay kuugu daro waad ishelaysaan. Runtii maalintaas hadalkiisa wax badan ayaan anigu ka dhex dareemay wiilka. Waxaan ogaaday weli si dhab ah inuu ii jecel yahay, qalbigiisana uu weli iga saarin. Waxay nolosha socoto, wiilkaasi runtii hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay si aynan ii soo xiriirin ayuu ii soo xiriirin jiray. Wakhti walba iyo xaalad walbo wuu ila wadaagi jiray, aniguna waan la wadaagi jiray. Qof walba oo bini'aadan ah oo kuu naxariista mar walbana hadalle macaan iyo naxariisa ka aragto, qalbigaagana wuu u roonaanayaa. Sanadkii ugu dambeeyey ee waxbarashada wuxuu ahaa sanadkii ugu badnaa noloshayda ee xiriir la ii soo bandhigto. Heer waxaan gaaray aan isweydiiyo, war ragga maxay adiga kugu arkeen? Anigu waxaan ahaa gabar aan hadal badnayn, gabar aanan wareegin, gurigeeda iyo waxbarashadeeda ku eg.
Xataa gabar lama ahayn saaxiib. Saaxiib waxaan la ahaa wiilkan Kenya ku maqanaan isbarannay. Waxaa aad yaab igula noqotay, ma aniga keligay mase gabdhaha kalena waa ila qabaan dhibkan? Jaamacadda markaan bilaabay, dadka xiriirka iisoo bandhiganaya aad bay u bateen, laakiin sanadkan sanad aan meel u dhigo waan waayey, waayo macallin, maamul, arday, qof walba xiriir ayuu iisoo bandhiganayaa. Ugu akhlaaqda badan ayaad ka mid tahay, taasaa keenayso nin walba inuu ku hamiyo inaa adigu xaaskiisa noqoto. Adigu waxay sidaa ahayd. Anigu marka mar walba aan guriga ka soo baxo, waxaan raaci jiray mootada iga hor imaato. Laakiin sanadkii ugu dambeeyey oo dadaal xoog badan aan gelinayay waxbarashada, ayaa waxaa jira wiil xaafadda gees ka degan oo maaragtay mooto cusubna markaas haystay. Wiilkaas ayaa maalin i qaaday. Waxaan ku dhahay, subax walba jaamacadda ma ii geen kartaa, mana ii soo celin kartaa? Bishii ayaan ku heshiinaynaa. Waa arrin wanaagsan oo igu dhahay. Sanad ayaa ii dhiman marka jaamacadda. Aniga wiilkii waan heshiinay mootoolaha ahaa. Subax walba wuu i qaadi jiray, wuxuu i geen jiray jaamacadda, wuuna iga soo celin jiray duhurkii. Wuxuu ahaa marka wiil aad u furfuran, mar walba intaan jaamacadda usii socdo ii sheekeeya. Xataa muusan ogolayn qof inuu sii qaado intuu aniga i wado. Runtii mar walba uu ii sheekeyn jiray. Marmarka qaar markaan jaamacadda ka soo baxayo, kolley waad ogtahay Soomaaliya waa xilli iska kulul, duhurkii aan ka soo baxaa jaamacadda, isagoo cabitaan ii soo gaday ayuu maaragtay ii imaan jiray. Waxaan dhihi jiray, may maxaa isku dhibtay? Xataa wuu diidi jiray inaan maaragta lacag siiyo. Wiilkii mootoolaha 6 bilood ayuu wuxuu ahaa wiil subax walba i qaado, duhurkiina ii soo celiya. Runtii wuxuu ahaa wiil aad mar walba igu sheekeeya. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu igu dhahay, runtii adigu waxaa tahay gabar aad u wanaagsan. Anigu dad badan waan qaaday, 4 sano ayaan mooto bajaaj wadaa, laakiin waxaa xaqiiq ah gabar adigu kaa wanaagsan inaanan arag, waayo gabar walbo aan qaado ama wiilay xiriir la leedahay ama gabar ayay la socotaa oo saaxiib ay la tahay, laakiin adiga gurigaagaan kaa qaadaa, gurigaaga ayaan kugu soo celiyaa. Inta hadda aan ku kaxeynayo waa 6 bilood. Inaa isoo wacday meel aan jaamacad ahayn ii kaxeey ima aadan dhihin. Waxaan ku dhahay, waa run, anigu guriga iyo jaamacadda keliya ayaan u dhexeeyaa. Eer xataa dharkayga walaalahay markay soo gadanayaan ayaan dhahaa ii soo gada, waayo aniga buugga, hurdada, salaada iyo maaragtay jaamacaddaas ayaan u dhexeeyaa oo keliya. Wuxuu dhahay, gabar wanaagsan ayaa tahay, ninkii xaaskiisa noqotaa ayaa runtii nolol wanaagsan heli doono. Adigu maalin walba eraye ayuu idhihi jiray wiilka. Ugu dambayntii waxaa dhacday mar jaamacadda ay iga dhiman tahay 4 bilood ayaa wiilkii Kenya joogay ayaan isbaranaynay, walaalaha aan ahayn, iga warqabi jiray, ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu dhahay, su'aal ma ku weydiiyaa? Haa ayaan ku dhahay. Hadda adigu jaamacaddaada waa gabagaba, 4 bilood ayaa kuu dhiman. Haddii afartaas bilood aad dhammayso, aniga adiga ma walaalo unbaa sii ahaan doonnaa masa? Maxaa ka wadaa aan ku dhahay masa? Sidaad og tahay, abtiga ah wiilkiisa ayuu kula jecel yahay. Kolley rag badanoo Soomaaliyeedne saf ayay ku jiraan kuwa aad tiri anigu waxbaan baranayaa. Qof walba wuxuu sugayaa markii aad waxbarashada dhammayso. Talow ma laga yaabaa wiilka nasiib u yeesho ee adigu aad dooran doonto? Markaasaan ku dhahay, ani adi soo walaalo ma noqonin. Waxaa igu qasbay inaan walaal noqonno inaan adiga ku waayo si walbo, waayo haddaan xiriirkaaga waayo walaaltinimadaada ayaan rabaa, laakiin waxaa xaqiiq ah weli qalbigayga inuu jacayl kugu jiro. Markaasaan ku dhahay, runtii adiga waxaa tahay wiil aan dabeecadihiisa aad u bartay, waxaa tahay wiil naxariistiisa aan wax badan ka arkay. Saas daraaddeeda haddiiba anigu qof aan xulanayo, waxaan isleeyahay qofka aad xulan doonto waa adiga. Markaasuu wuxuu igu dhahay, oo hadalkaaga maruna mase anigaa igu dheedheelaysaa? Waxaan ku dhahay, wallaahi maanta wiil aan xiriir la suubiyo oo mustaqbal aan la wadaago, haddii dooro la idhaho, qofkaan dooranayo waa adiga. Markaasuu dhahay, abbaayo, adigu hadda 4 bilood ayaa kaaga dhiman waxbarashadaada, 4 biloodna waxba ma aha. Bal ka waran qayb yar oo ka mid ah xiriirkaaga haddaa isiiso? Xataa waxaan kuu ballanqaadayaa keliya oggolaasho inaa isiiso. Anigu wakhti kaama luminaayo, hamigaaga iyo rajadaada inaa ka dhabayso waan jeclahay, aabbana aa ka farxiso. Markaas waxaan ku dhahay, aboowa, 4 biloodaa dhimane, bar horta afarta bilood hanoo dhammaato. Laakiin wuxuu dhahay, afarta bilood waxaa laga yaabaa maskaxdaada inay isbeddesho, maanta oggolaasho ma isiiso? Mayaan ku dhahay. Habeen habeenaha ka mid ah ayaa aniga keligay meel fadhiyay. Waxaan ku dhahay, bar wiil dhalinyaro ah oo shaqaysto oo ka waran maalin walba ku soo wacaayo, marmarka qaar aabba iyo hooyo aana isoo wicin iyo walaalahay ayuu isoo wacayaa, xaaladaada uu ku weydiinayaa. Balkana hadduu jacaylkaaga noqdo, haddii uu ninkaaga noqdo, nolol intee la eg, farxad intee la eg ayuu ku siinayaa. Maantay idinkoo walaaltinimo isku bartay ayuu sidaan u qiimo badan yahay. Wiilkan waa inaan fursad siisaa. Waxaan go'aansaday in wiilkan aan xiriirka la bilaabo.
Bilahan ii dhimanne aniga isaga xiriirkeena halkaa uu ka bilaawdo. Habeen habeenaha ka mid ah ayaan saan u sheekaysanayna, waxaan ku dhahay, ma jiraa eray aad jeceshahay afkayga inuu ka soo baxo? Haayuu dhahay. Weli xataa si qaldan hadduu ugu soo baxo, waxay noqon doontaa maalin ii weyn, aniguna aan ku farxo. Markaasaa waxaan ku dhahay, ereygaas baltanow aniga ma garan karaa? Wallaahi ma ogiyo igu dhahay. Cabbaar markaan sheekaysannaa waxaan ku dhahay, waxaan diyaar u noqday inaa adigu xiriir kula suubiyo. Wiilkii adigu 20 ilbiriqsiyo kale wallaahi ma uusan hadlin. Halow, halow, halow saa u dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay isagoo aad u qoslaayo oo farxaayo, ma dhici karto, xaqiiq may kaa tahay, ani ma iwaalaysaa? Markaasaa ku dhahay, runtii diyaar aanu ahay xiriirkaaga. Qof adigu kaa mudan maantay oo xiriir jacayl inaan la suubiyo wallaahi ma jiraayo, diyaaraa u ahay xiriirkaaga. Wuxuu dhahay, waxaan kuu ballanqaadayaa farxaddaada iyo noloshaada un inaan ka taliyo. Anigu nasiib ayaan leeyahay. Runtii waxaan maantay aaminay rag badan oo Soomaaliyeed inaan ka nasiib badanahay. Farxad ayay ii tahay ereygaaga maantay. Dhibaatooyin aad u tiro badan aan soo maray ayuu ilowsiiyey. Runtii wixii xilligaa ka dambeeyey, labadii qofood ee 4 sano wax yar ugu dhinneed ee walaalaha ahaa ayaa maanta waxay noqdeen dad nolosha inay wadaago, xiriir suubiyaan. Runtii mar walba wuxuu ilaalin jiray waqti badan inaan aniga isa wada hadalno. Ma marka qaar anigoo hadalkiisa u baahan ayuu wuxuu dhihi jiray, maya, wax diyaarso, anigu ma rabo jacaylkayga in waxbarashadaada iyo hamigaaga uu hoos u dhigo. Wuxuu ahaa mid mar walba iga fikira. Ugu dambayntii waxaa dhacday in imtixaankaygii sanadka ugu dambeeyey aan galay. Wuxuu igu dhahay, anigu habeenkii keliya ayaan kula hadlayaa weli 10 daqiiqo. Waxaan rabaa in waxbarashadaada aa xoogga saarto. Marka aad jaamacadda dhammayso, qalinjibintaadane waan imaan doonaa. Aad baan ugu farxay. Aniga runtii wiilka qalbigayga aad buu ugu weynaaday, waayo qof walba oo qalbi leh waxa uu jecel yahay qof wanaagsan. Qof bid'aadana intuu wanaagsan yahay ayuu wanaagsan yahay. Adigu maalmihii imtixaanka afka uu igu hayay oo aan isku diyaarinayay ayaa waxaa jiray wiilkii mootoolaha ahaa ee maaragta hadda muddo sanad ku dhow een i kaxeynayay inuu igu dhaho, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Markaasaa ku dhahay, maxay tahay? Markaasuu igu dhahay, dhib ma lahan, adhow markaa jaamacadda kaa soo wado ayaan kuu sheegayaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib jaamacadduu i geeyey, wuu iga soo tagay. Anigu jaamacaddeydaan iska watay. Markaan jaamacadda ka soo baxay ayaan cabbaar soo sheekaysannay. Wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego, laakiin markaa xaafaddaada ku geeyo ayaan kula wadaagi doonaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambeyn waan soo baxnay. Xaafadda markuu i keenay ayaa waxaan ku dhahay, waan degayaa, ii sheeg. Markaasuu inuu ii soo jeestay, ilaa ani gadaalaan fadhiyaa, isagana horuu fadhiyaa, inuu soo jeestay oo wejigiisa isoo aadiyey oo wuxuu igu dhahay, waan ogahay inaad jaamacadda dhammaynaysid, imtixaankaagiina maalmo uu kaaga dhiman yahay. Runtii waxaan rabaa wax iga dhex guuxaya sanadkii aa macaamiisheeda ka mid ahayd inaan kula wadaago. Markaasaan ku dhahay, maxay tahay? Runtii wuxuu dhahay, anigu aad baan kaaga helay, waxaan rabaa in xiriir jacayla aan kula wadaago. Aniga runtii ma ihi wiil dhaqaalo badan haysto. Waxaa ii shaqayso laba mooto, midna anaa wado, midna waa la ii wadaa. Noloshaadana waan ku filnaan doonaa. Wax alla waxaa jeceshahayne waan kuu suubin doonaa. Waxaan kaa dhex arkay farxaddayda, waxaan kaa dhex arkay inaad tahay gabadhii aan ku riyoonayay. Runtii waxaan rabaa inaan mustaqbal iyo nolol kula wadaago. Haddaad isleedahay wiilkan mootoolaha adoo gabar jaamacad dhammaysay, abbaaya, aniga xataa jaamacad waan dhammeeyey, laakiin waad ogtahay waddankan haddii aad jaamacad dhammayso inaad shaqo hesho way adag tahay. Laakiin aniga shaqadan ayaan abuurtay, laakiin waxaan ahay wiil wax bartay, diyaarna waxaan u ahay mustaqbalkaaga iyo noloshaada inaan kaafiyo, farxadna ku siiyo. Waxaan ku dhahay, aboowe, waa mahadsan tahay. Horta waxaa tahay wiil wanaagsan oo walaalkay ah. Aniga runtii hore xiriir jacayla uma aanan lahayn, laakiin bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray wiil markii aan dugsiga sare xafladdiisa dhiganayay aan isbarannay. Runtii 3 sano iyo ayuu wuxuu ila ahaa saaxiib, walaal. Ugu dambayntii wiilka mudan inaan xiriir la yeesho oo qalbigayga uu doortay wiilkaa ayuu noqday. Maantay aan kula hadlaayo aniga xiriir ayaan leeyahay, wiilkaasaana maaragtay noloshayda iyo mustaqbalkayga u hibeeyey. Adiguna waxaa tahay wiil walaalkayga ah, iga raalli noqo aboobe, ma jeclayn erayadaa inaan ku dhaho. Runtii sannado badan wiilasha way kari waayeen, qalbigaygana wax jacayla muusan galin, laakiin ugu dambayntii maantay xidhiiraan leeyahay, sidaas ogow aboowe. Markaasuu igu dhahay, abbaaya, sidaasaa yeelin, waad i qalbi jebisay. Runtii anigu gabdho badan waan arkay, laakiin adigaan ku doortay. Markii bilowga hore ee adiga aa macaamiisheeda ka mid noqonaysay, waxaa jirtay gabar aan xiriir la lahaa. Runtii gabadhaas xiriirkeeda waan iska jaray, waayo adigaa qalbigayga gashay, mar walbana inaan kaa fikirayaan arkay.
Go'aan waxaan qaatay in adiga xiriir aan kula suubiyo. Marka waa ku baryayaa abaayo, anigu wakhtiisii xataa diyaar waxaan u ahay inaan wiilkaa la tartamo. Waxaan ku dhahay maya, kaa qalbigayga ayaa raacay. Marka aboowe, iga raali noqo, ma awoodo inaan qof la tartansiiyo. Waa qof sabar badan iyona soo sabray. Adee hadda waxa ay leedahay sanadkan aa i kaxeynaysid ayaa i leedahay waa i jeceshahay, laakiin ka waran haddaan ku dhaho 4ta sane ee jaamacadda aan dhiganayo ayuu isagana i jeclaa, laakiin waxaynu noqonay dad walaalo ah, anigaana ka codsaday, hadda ayaan xiriir bilownay. Marka aboowe, kaas qof lama tartansiin karo, anigaa maanta jecel, laakiin wiil walaalkii ayaa tahay. Waxaan kuu rajaynayaa mid aniga iga wanaagsan qalbigaaga iyo farxad ku siiso inaa hesho. Wuxuu igu dhahay way adag tahay inaan adigu qof ahayn xiriir la suubiyo, waxaan rajaynayaa inaan maalin adiga ku helo. Markaasaa ku dhaha abow, aniga ima helaysid, laakiin gabar aniga iga wanaagsan ayaa helaysaa. Aniguna waxaa tahay wiil walaalkay ah, maanta waa tahay, berina waa ahaan doontaa. Markaasaa ku dhaha abow, waxaan rabaa inaan guriga galo, waayo reerka xataa way la yaabayaan, waayo awal mootada markay ay keento horaan ka soo degi jiray, inaan gudaha galaan rabaa. Waayo wuxuu igu dhahay waa rajaynayaa inaa adiguna xiriirkayga ogolaato. Waan iska dhaqaaqay, gurigaan iska galay. Marka aniga wiilkaas hadalkiisa wax weyn kama soo qaadin, sababtu waxay tahay isaga ra'yigiisa iyo fikirkiisa ayuu ii sheegay, aniguna waxaan u sheegay go'aankayga. Sidaasay maaragtay wax walba caadi igu ahaayeen oo waxaan suubiyey inaan anigu guriga iska galay. Runtii noloshaydii aan iska watay. Ugu dambayntii imtixaankii ayaa ii soo gabagaboobay. Maalintii imtixaanka uu ii soo gabagaboobay ayuu wiilkii wuu soo qaaday, xaafadda ayuu ii soo waday. Waxaan ku dhahay runtii natiijada imtixaanka markaan doonanayo ayaa ii dhiman, kolley insha Allah waxaan rajaynayaa kadib markaan meel aadi doono la inaa i qaadi doonto, waayo waxbarashadeedii jaamacadda anigu sidaana igu soo gabagabowday, keliya waxaan sugayaa intaan buugga difaacanayo, markaasna adaa i geyn doono. Waayuhu igu dhahay. Xaafaddu i keenay. Markaan degaya ayuu wuxuu i siiyey kiilo xalwa oo aad u kulul ayuu i siiyey. Wuxuu dhahay adigaan kula jeclaaday imtixaankaaga, maalmihii adkaa inaad ku ilowday xalwadan kulul aad cunto ayaan rajaynayaa. Waayaha ku dhahay walaal, waa mahadsan tahay, aniguna waxaan ballanah markaan buugga difaacdo aniguna inaan hadiyad ku siiyo. Waayuhu igu dhahay. Kadib anigu waxaan iska qaatay xalwadeydii, gurigaan iska galay. Runtii waxaa xaqiiq ah anigu xalwada inaan aad u jeclahay, aad u jeclahay xalwada, weli markay kulushahay aadaan u jeclahay. Inaan qaxwo usoo karsaday, tarmuus qaxwo ah ayaan gabdhaha walaalahay waxaan dhahay kaale ila cuna. Gabdhaha walaalahay runtii inay cayilaan ee aad isaga ilaaliyaan, aniga maba cayilo, qof waxbarasho u ordaa ahay, aadaan caato u ahay, marka cayilka maba baqaayiba. Xalwadii inaan dhigtay, dhala daartay, musasal daartay, wallaahi kiilada xalwada ahayd waa cunay. Waxaan sugaba buuggeeniyaa difaacanay, alxamdulilaah. Runtii maalmahaas marka waxaan bilaabay wiilka xiriirka igala dhexeeyey ee runtii muddo 4 sano ku dhow dad walaalo aan ahayn, ugu dambeynna xiriirka aan ka ogolaaday, in mar walba uu isoo waco telefoonkiisa aan arkaya aan qabanaynin, fariin uu iisoo qoraa waa dhegaysana, waa ka socdaa. Habeen habeenaha ka mid ah waxaa isoo wacay wiilkii bajaajlaha ahaa ayaa isoo wacay. Wuxuu igu dhahay see tahay? Waan fiicanahay. Wuxuu igu dhahay waad ogtahay anigu inaan ku jeclahay, waxaan rabaa inaa adiga jacaylkayga ogolaato. Waxaan ku dhahay waa yahay. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxaan ogolaaday xiriirkiisii jacayl. Halkaas waxaan ka bilaabay xiriirkii aniga wiilkii mootoolaha aan lahayn. Halkaas waxaan ku iloobay wiilkii aan xiriirka la bilaabay ee muddo 4 sano wax yar dhiman maaragtay walaalo aan ahayn, ugu dambaynna aan xiriirkiisa ogolaaday ee aan aad isku fahanay ayaan halkaa ku iloobay. Kama qabanayay wax telefoon aan ka qabanaya ma jirto, fariin walba uu soo dirsado anigu kama jawaabayay. Beddelkiisa waxaa qalbigaygii galay wiilkii mootoolaha ahaa oo halkaa xiriirkeenii jacayl uu ka bilowday. Adigu 4 bilood ayaan joogay. Markii aan buuggayga difaacday kadib, aniga wiilkan xiriir aad u qurux badan ayaan yeelanay oo mootola ahaa. Ma marka qaar aan baxno, xeebta Liido tagno, waqti soo qaadanno. Ugu dambayntii anigu waxaan go'aansaday inaan baxo oo aan reerkii aado, laakiin dib aan ugu soo noqdo magaalada Muqdisho. Maalintii aan baxayo wallaahi waa ilmeeyey. Waxaan la ilmeynayaa wiilkii mootoolaha ahaa ee xiriirkiisa si deg deg aan ku ogolaaday, maaragta inaan ka tagaaya ayaa murugo iyo welwel igu ah. Ugu dambeyn waxaan ku dhahay waan baxaya, waa imaanaya. Waayuhu igu dhahay waan kugu kalsoonahay. Waan baxay, waxaan tagay halkaa. Kadib maalmo markaan joogay, abti ayaa igu soo noqday. Wuxuu igu dhahay gabadhayda hadda waxaa soo dhammaysay jaamacaddii, wiilkayga ayaan rabaa labadiina, waayo aniga wiilkaygaan kula jeclaaday, gabadhaydaa tahay, gabarh qiimo badana tahay, mar raba inaan reerkan ka dhex baxdo. Waxaan ku dhahay abti iga raali noqo, anigu wiil ayaan isjecel nahay, xiriir leenahay, wiilkaas ayaan rabaa inaan mustaqbalka la wadaago. Kadib abti wuxuu igu dhahay abti, anigu waxaan ahay abtigaa, wiilkaygaan kula jeclaaday, ballanna waad iga qaaday abti, waana ku sugaya inaan waxbarashada dhammaysid. Abti waxaan ku dhahay waa sax, laakiin gabadhaada qalbigeeda wiil kale ayuu raacay, iga raali noqo. Markaas anigu ma sheegooyi wiilkii 3da sane iyo 4 sane wax yar dhiman Aan xiriir walaaltinimo lahayn. Ugu dambeynna xiriirkan ka ogolaaday, warkiisa dhan meelaan ku xiray, telefoonkiisa kama qabanayo, codkiisa waa dhegeysanaa, uma jawaaba, isagana isoo oynayo ayuu mar walba isoo wacaya. Ugu dambeyn abti hooyo uu tagay, wuxuu ku dhahay: "Gabadhii shalay waan la hadlay, maanta waxay leedahay wiil kale ayaan jeclahay ee la hadal." Hooyo waxay ku dhahday: "Gabadhaydaay, maxaa kugu dhacay? Waad og tahay abtigaaga shalay wuxuu ku dhahay wiilkaygaan kula jeclahay." Waayaha ayaa tiri. "Hooyo macaan, abti ishiisa iska ilaali, wiilkiisa kula jeclay, wiilkiisna maanta nin jaamacad dhammeey oo shaqaysto oo noloshiisa aad isugu filan waay, waad ogtahay, wanaaggiisana waad ogtahay. Marka hooyo macaan, inaa abtigaaga maaragtay ka murjisid maaha. Shalayuu kaa codsaday, intaanuu ku sugayo ilaa jaamacada ka dhammaynaysid. Hooyo, waa ku baryayaa, abtigaaga qalbiga ha ka dilin." Waxaan ku dhahay: "Hooyo, iga raali noqo, anigu ma awoodo abtigayga wiilkiisa inaan guursado, waayo anigu wiil ayaan jeclahay, wiilkaas wiil ahayn aniga ma rabo. Anigu indhahayga iyo dhagahayga qof kale ma maqlaan ilaa wiilkii bajaajlaha ahaa ee aniga isaga aan isjeclayn. Aniga qof kale qalbigayga kuma jiro, wiilkii bajaajlaha ah ayaa naftayda iyo nolosheeda u hibay, qof kaleba ma aqaano, xataa wiilkii kale ma aqaano." Ugu dambayn aabba ayay hooyo arrintii la wadaagtay. Aabba wuxuu dhaha: "Horta gabadhayda waa gabar wax baratay. Anigu hamiga iyo rajada aan ka lahaa waxayd cunug ani aan dhalay inuu jaamacad dhammeeyo. Maanta horta gabadhayda anigu ma qasbaay, laakiin waan la hadli doonaa." Ugu dambayn aabbaa ii wacay, wuxuu igu dhahay: "Gabadhayda, horta waxaan kuu ballan qaadayaa cod ku qasbaysa inayna jirin. Waxaa adigu rabto keliya ayaa dhacayo. Anigu riyadeyda ii rumaysay, hamigaygii iyo rajadeydii waxay ahayd inaan arko aniga ubad aan dhalay oo jaamacad dhameeyey, waayo walaalaha gabdhihii markii ay dugsiga sare maarata cabaar dhigtaanba way ka baxaan. Adigu waxaan kula jeclaaday oo aan arkay sida aa waxbarashada ugu fiican tahay inaan riyadeeda iyo hamigayga qofka ii rumayn karaa aad tahay. Aabbe, maantayna cidna kuma qasbayso, qof alla qofkaa jeceshahay ayaa guursan doontaa. Laakiin gabadhayday, abtigaa waad og tahay waa abti aad u wanaagsan, weli aad idii xiriiriyo. Abtigaa runtii wiilkiisa ayuu kula jeclaaday, wiilkiisna maanta waa wiil wax bartay, shaqaysta, mustaqbalkiisa iyo noloshiisana aan wada ognahay. Aabba macaan, adigu ka fikir. Hadduu go'aankaaga yahay in wiil kale aa nolosha la wadaagta, laguma qasbaayo, laakiin isku day inaad qalbigaa ka shaqaysiisid si abtigaaga farxaddiisa aa u hesho." Markiiba waan soo booday, waxaan noqday gabar go'aankeeda uu cad yahay. Marka waxaan ku dhahay: "Aabe, iga raali noqo, aniga runtii wiil ayaan jeclahay, wiil aan wiilka ahaynna aniga ma rabo. Abtigay waan ogahay inuu abtigayga yahay, wiilkiisna waan ogahay wiil wanaagsan inuu yahay, laakiin haddaan xaqiiqda aabba kuu sheego, anigu waxaan rabaa wiilkaas keliya ayaan rabaa, wiil isaga ahaynna ma rabo." Markaasuu igu dhahay: "Aabe, wiilkaas muxuu yahay?" "Waa wiil magaalada Muqdisho joogo, waa wiil wax bartay, shaqaysta, noloshiisa ku filan. Aniguna wiilkaasaan jeclahay oo naftayda iyo noloshaydana aan ku aaminay." Markaasuu aabba wuxuu igu dhahay: "Gabadhayday, qofkaa jeceshahay anigana waan kula jeclahay. Kolley abtigaa inuu qanco ayaan rajaynayaa." Ugu dambayntii wiilkii ayaan soo wacay, waxaan ku dhahay: "Noloshaydii, aniga runtii reerka waxay ii sheegeen wiil abti inay rabaan inay igu daraan." Markaasa waxaan soo wacay wiilka xiriirka igala dhexeeyey ee awel motoolaha ii ahaa. Waxaan ku dhahay: "Noloshaydii, maalmahan arrin ay haysato, waayo hadda ka hor markaan jaamacadda 2 sana anoo dhiganayo ayaa abti wuxuu igu dhahay wiilkayga ayaan kula rabaa. Mayaan ku dhaha, abti, waxbaan baranaya. Laakiin ugu dambayntii hadda wuxuu leeyahay waxaan kula rabaa wiilkayga. Anigu waan diiday, hooyo ii soo maray waan ka diiday, aabbana waan u sheegay anigu wiil inaan jeclahay oo qof kale aan rabin." Markaasuu dhahay: "Noloshaydii, aniga adiga waxaan nahay laba qof oo laisu qoray, calafkuna hal uu noo yahay. Bal ka waran haddii aan reerka kaa soo doonto ee aan ku guursado?" Waxaan ku dhahay: "Diyaar ayaan u ahay. Qof adigu kaa wanaagsan oo noloshaan la wadaagaya miyaa jiro? Qalbigayga ayaad ku nooshahay, indhahayga ayaa tahay, farxad iga weyn ma jiro inaa adigu xaaskaaga noqdo." Waayaha ayuu igu dhahay. Kadib maalmo kadib ayuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay: "Waxaan rabaa inaan maaragta reerka kaa soo doonto." Dhowr maalin kadib wuxuu igu dhahay: "Macaan, anigu wax walba diyaara u ahay, waayo waxaa igu weyn noloshayda waa adiga inaa xaaskayga noqoto." Waxaan ku dhahay: "Waa arrin wanaagsan." Kadib hooyo aniga la wadaagay, waxaan ku dhahay: "Hooyo, wiilkii xiriirka aan lahayn, aan isjeclayn ayaa maaragtay hooyo wuxuu rabaa inuu nii imaado, uu dad soo dirsado." Hooyo waxay ku dhahday: "Gabadhayday, waa fududaanaysaa. Gabadhayday, abti ishiisa waa la iska ilaaliyaa, waa hooyadaa oo naasla'aan ah. Hooyo macaan, ka fiirso." Waxaan ku dhahay: "Hooyan, abtigayga maqaladaan ka galay, laakiin naftaydii noloshayda hooyo anigaa xor u ah. Hooyo, qofkaan jeclaada keliya ayaan guursanayaa, noloshaan isla wadaagaynaa. Wiilka abtigay waa walaalkay, qof xun maaha, laakiin qalbigayga ma uusan dooranin. Hooyo, qofka qalbigayga uu ku faraxsan yahay soomaan hooyo inaan nolosha la wadaago." Kadib aabba ayay hooyo wax walba la wadaagtay. Aabbe wuxuu dhahay: "Muhiim gabadhaydaay, adigu waxaa jeceshaha waan kula jeclay, laakiin waxaan rabaa ka hor intaan la kulmin wiilka cidduu soo dirsanayo inaan horta abtigaaga la fadhiisto si abti aan ku qanciyo, waayo waxaan rabaa mustaqbalkaaga iyo noloshaada inuu mid wanaagsan kuu noqdo."
Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii abti iyo aabba isla fadhiistay. Wuxuu dhahay, aabe, runtii waad u jeedaa gabadhaadii wiil ayay xiriir la lahayd. Waxay dhahday ugu dambayn wiilkiyaa raba inuu dad kuu soo dirsado. Anigu waxaan dhahay, ii sug, waayo abtigaaga oo qancay oo kuu duceeyo ayaan rabaa, waayo habaarka abti waan aqaanaa. Kolley maanta waa taqaanaa, ilma iska jiro qofkay jecel yihiin haddii laga diido, qofka kalena gurigiisa ma dhismaayo. Runtii waxaa tahay walaal qiimo badan. Maanta nin walaashiisa aan qaba keliya agteeda kama tihid. Ilmahan waad iila soo korisay. Barwaaqadan maanta aa haysto shalay ma haysanin markii walaashaa aan guursanayay. Alxamdulilaah, ilmahan waalidaa u tahay, laakiin gabadhii maanta waxay dooratay wiil kale. Waxaan rabaa adoo qalbigaaga u fiyow yahay qofka bixinaya gabadhaas inaa adigu noqoto. Markaasuu wuxuu dhahay, ani tan waa gabadhayda, waxaan u doortayna waxay ahayd wanaaggeeda iyo qiimaheeda, laakiin wax walba waxaa noogu muhiimsan doorashadeeda iyo dooqeeda. Diyaar ayaan u ahay inaan anigu gabadhayda bixiyo, inaan u duceeyo ma ahee, marna lagama yaabo gabadhayda inaan habaaro. Kadib abtiya ii wacay, waa u tagay. Wuxuu dhahay, gabadhayda xaqaa u leedahay qofka qalbigaaga uu doortay inaad raacdo. Abti macaan, inaan kuu duceeyo ma ahee, kuma habaaraya, gabadhaydaa tahay. Keliya adoo gabadhayda ayaan wiilkayga kula jeclaaday, wanaag badan aan kaa dhex arkay. Markaasuu abti ii duceeyey, wuxuu igu dhahay, gabadhayda waxaan rajaynayaa nolol wanaagsan, ubad khayr qabo, ninkaasna inuu kuu noqdo nin baari ah, gurigiisa dhaqdo ayaan kuu rajaynayaa. Waayaha ayaan ku dhahay abti. Ugu dambeyn waxaa dhacday wiilkii inuu raadiyey dad tolkiisa ah oo gobolkii anaga aan joognay een maaragtay joogo. Sidii ugu dambeyn reerkii lagu wada balamay, labadii reer ay ku wada fadhiisteen. Runtii wiilka ehelkiisa xoogaa lacagay iska haysteen, isagana qof shaqaysto u ahaa. Ugu dambeyntii reerkii si qurux badan ay ula soo fadhiisteen, si qurux badan loo soo dhoweeyey. Kolley aniga aabbahay mar walba qofkaan jeclahay wuu ixtiraamayey. Sidii ayaa maaragtay labadii reer ku wada fadhiisteen, waxaa la wada balamay xilligii guurka. Ugu dambeyntii wiilkii aad isoo u faraxsan oo isoo wuxuu igu dhahay, reerka si wanaagsan ay u soo dhoweeyeen adeerayaal, anigu diyaar waxaan u ahay inaan halkaa imaado oo meherkeena halkaa uu ka dhaco, kadibna magaalada Muqdisho nolosheeni aa u soo wareejino. Waayahan ku dhahay noloshaydii. Kadib intuunan imaanin oo meher ka dhicin ayaa waxaan go'aansaday wiilkii 3 sano iyo 8 bilood aan walaalo ahayn, ugu dambeynna xiriirka jacayl aan ka ogolaaday, ee markii hore aan isku barannay hoteelkii xafladda ee dugsiga sare ee uu ka dhacayay, inaan xaqiiqda dhabtaa u sheego. Maalintaas fariimo badan uu ii soo diray, qaar aan dhegaysta iyo qaar aan dhegaysan, ayaan dib ugu noqday. Runtii aad buu u oynayay. Wuxuu i dhahay, runtii aniga wanaag badanaan kugu bartay. Shalay waxaan ahayn dad walaalo ah, maanta inaa codkayga dhegaysato aan ku soo waca iga qabanin, waxaan kaa haleeyey ma aqaano. Kolley waa u jeedaa inaa caafimaad qabto, waayo fariin walba aan kuu soo diray waa furaysaa, waa dhegaysanaysaa, iimana soo jawaabaysid. Wuxuu dhahay, waan ku aaminay, daacadna waan kuu jeclaaday, waad i khiyaantay, waad i xumaysay, laakiin waxba kuuma arko. Waxaan jeclahay in mar walba nolol qurux badan aa ku noolaato. Kolley waxaan u malaynayaa in abtigaa wiilkii uu kula jeclaa aad oggolaatay. Wax walba ha ahaado, anigu walaashay ayaa tahay. Waxaan jeclaan lahaa in xataa si walaaltinimo ah aan maaragtay ii tixgeliso. Si walbay tahay, nolol wanaagsan oo qurux badan ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Kadib cod inaa u duuba ayaan go'aansaday. Waxaan ku dhahay, walaal, horta iga raali noqo. Waa xaqiiq dad walaalaha aad isku ixtiraama inaan ahayn. Ugu dambayntii xiriir aan kaa oggolaaday markaan wanaaggaagii wax walba arkay. Maanta ma dooranin wiilka abti uu dhalay, laakiin waxaan doortay wiil kale. Iga raali noqo. Wax walba ha ahaadaan, wax walba ha dhaco, anigu maantay, anigu hadda waa la isoo doontay, meherkayga ayaa dhacayo. Runtii shalay waxaan ahayn dad walaalo ah, ugu dambaynna xiriiraan kaa oggolaaday. Iska kee cafi, wax walaaltinimana maanta ma kula suubin karo ee waayo marwe la qabanahay, marwe la qaban inay nin saaxiib la noqoto waa wax aad u xun. Walaal, iska kee cafi, iga raali noqo. Markaasuu igu dhahay, horta raalli waa kaa ahay, Ilaahayna raalli ha kaa noqdo, laakiin waxaan ku weydiinayaa, aniga intii aan ku garanayay wiilba saaxiib lama ahayn. Haddii wiilka abtigaa guurkiisa aad diiday, yaa waayo wiilka kale? Markaasaan ku dhahay, wiilkii mootoolaha ahaa ee aan macaamiilka la ahaa, waayo qofka mustaqbalka iyo nolosha aan la wadaagayo, qofka qalbigayga iyo naftayda aan siiyey waa isaga. Kadib isagana cod kale oo ii soo duub, wuxuu igu dhahay, hal mar waan ku baryayaa, telefoonka iga qabo. Waaye ha ayaan ku dhahay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, Ilaah baan kugu dhaariyey, wiilkii mootoolaha ahaa ee waxba aan kaala dhexaynin ee aniga oo joogo walaalka ah aa baratay, haddane aniga adi xiriir aan yeelannay ee ku qaadi jiray, miyaad anigu iga dooratay? Runtii 4 sano wax yaraa iga dhinnaa, waxaan ahayn dad walaalo ah. Xog walba oo noloshaada ku soo wajaho waad ii sheegi jirtay si la mid ah. Ugu dambayntii waxaad oggolaatay xiriirkaygii. Maalintii waxaan ku dhahay, dhab miyuu kaa yahaa ayaa igu tiri. Waxaan kuugu ogaa gabar wanaagsan, balankii axdiga oofiso. Maxay tahay wiilka mootoolaha ahaa ee macaamiilka aad la ahayd inaad anigu iga doorato? Muxuuse iga fiican yahay, ma ii sheegi kartaa?
Markaasaan ku dhahay, runtii marmarka qaar erayada saxda ah in lagu dhawaaqa ma wanaagsano, laakiin haddii aad rabtid inaan kuu sheego, aniga qalbigayga halka uu jecel yahay unbaan aadayaa. Waa sax inaa adigu wiil wanaagsan ahayd, waa sax inaa xiriirkaaga oggolaaday, laakiin ugu dambayntii waxaa qalbigayga ku aaminay, naftayda aan siiyey, jacaylkiisuna qalbigayga uu degay waa wiilkaa. Isagaana jeclahay, isagaana rabaa. Walaal, adiga aniga kuma jecli, iga raali noqo. Maantay isaga ayaa anigu jeclahay, xaaskiisana noqonayaa. Si walba iyo wax walba dhacane iga raali noqo. Jacaylku ma ahan wax qasab ah. Jacaylkuna wuxuu u baahan yahay wax walba oo qofkii aad jecleyd aad kala kulanto inaad ku sabarto. Iga raali noqo. Sidaa adigu ii jeceshahay, adigu aad ii dooratay, ayaa aniguna wiilkaa u doortay. Markaasuu dhaha, abbaayo, waa mahadsan tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa gurigaaga iyo noloshaada mid wanaagsan inuu Ilaahay kaaga dhigo. Ugu dambayntii wiilkii ayaa yimid gobolkeenii, waa la soo dhoweeyey. Halkaa waxaa ka dhacay meherkeenii. Ugu dambayntii waxaan imaanay magaalada Muqdisho. Aroos labaad ayaan halkaa ka dhigannay, waayo halkaa waxaa ka dhacay meherkii iyo aroos xaafadda ah. Laakiin markaan Muqdisho imaanay, hoteel ayuu arooskeenii ka dhacay. Nolosheenii ayaa halkaa nooga bilaabatay. Waxay nolosheenii socoto, runtii aniga markii 4 bilood uu qabo waxaan yeeshay uur. Jacaylkaan u qabo ma malaysan kartid. Waxaynu nahay laba qof oo aad u farxada. Maalinta Jimcaha ah mootada runtii qof kale lama saaro, aniga isagaa baxno, baddaan tagnaa, Liido, jawigaan soo qaadanaa. Runtii farxaddii noloshayda ay haysato mid la malaysan kara maaha. Dambayntii uurkaygii ayaa wuxuu noqday 2 bilood. Waxay noloshii socoto, alxamdulilah, anagoo isku faraxsan. Markii uurkaygii 6 bilood u gaaray, maalintaa isdhehayno wiil iyo gabar wuxuu yahay soo ogaada, anigu xanuun ayaa i qabtay. Haddii isbitaalka la igeeyey, waxaa yidhi, ilmahan waa dilan, xaaskaaga waxay qabtaa dhiigga dilanka, ilmahanna way ka soo dhacayaan. Ugu dambayntii wax walba la suubiyey, xal walba la raadiyey, ilmihii way iga soo dilmayn. Runtii sidaas aniga isaga kuma aana murgin. Waxaynu ahayn laba qof mar walba isku qanacsan, aadna isku jecel. Waxay nolosha socoto, haddana uur kale ayaan yeeshay. Runtii tookadan markay 4 bilood ay gaareen way soo dilmayn. Dhakhtar ayaan u tagnay. Waxaa la yidhi, gabadhan dhiigga dilinka ayay qabtaa. Marka ugu horrayso intayna uur qaadin waa in dhiiggaa laga daaweeyaa. Daawooyin badan ayaa la ii soo qoray. Ugu dambayntii waxaa la yidhi, bal hadda ayaan fiirin doonnaa. Uurkii markaan qaaday bisha afraad waan dhaafnay, aad baan u faraxnay. Laakiin bisha lixaad markii la galay, ilmihii way soo dilmeen. Sidaa saddex carruur ayaa iga soo dilantay. Aabbahay wuxuu dhahay, qur'aan issaara. Qur'aanaa issaarnay, daawo walba waan isticmaalay. Uurkii afraad ayaan yeeshay. Nasiib daro, 4 bilood markuu maraayo haddana wuu iga soo dilmaa. Meelna laga haysto anagu ma naqaano, waayo dhakhaatiirta waxay dhaheen gabadhan dhiigga dilinka waa laga daaweeyey, caqabaddan waxay tahay anagu ma naqaano. Mar walba uun isbitaal ayaan tagnaa, daawaana la soo siiyaa, daawada waa isticmaalnaa, haddana sidii ayay wax yihiin. Wuxuu wakhtiga socdo, aniga wiilkii 7 sano ayaan isqabnaa. Uur walba aan yeeshane way iga soo dilmaan. Waxay sidaa ahaato oo mar walba anaga qur'aan iyo daawo aan isticmaalno, maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkaygii wuxuu galay shil. Baabuur weyn ayuu hoosta ka galay, dhaawac halisana ugu gaaray. Isbitaal ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa la dhigay. Runtii meesha ayaa tagnay. 15 maalin ayaan waxaan kula jirnay isbitaalka. Ugu dambayntii xogaa wuu soo roonaaday, anagoo aad u faraxsan oo la dhahay 2 maalin ama 3 maalin kadib waa la bixin doonaa. Isaga marka feeraha intaana wax ka gaareen, waxaa la yidhi waa la bixin doonaa. Anagoo rajadeena ay tahay in la bixiyo ayaa habeen anoo cisho tukanayo oo qolkii isbitaalka aan la joogo ayuu maaragtay aad u qufacay. Xataa salaadda waan ka baxay. Korkiisoo dhan intaanoo dhan wuxuu noqday dhiig, dhiig ayuu soo matagay. Dhakhaatiirta ayaan u qeeliyey, mashiinadii lagu xiray. Ugu dambayntii waxaa la yidhi wiilkan runtii beerkiisa aad buu u baaba'ay, wax nolol uu leeyahay ama rajo uu leeyahayna ma jiro. Dhakhaatiirtii daawo ayay maaragta siiyeen. Aad bay u adkaatay noloshii, xanuunkiisana aad buu u saa'iday. Wax rajo uu leeyahay ma laha layidhi, tiise unbaa la sugayaa. Ugu dambayn waxaa la yidhi wiilkan haddaaba isbitaalka wax loogu qaban karin, guriga ayaan geysanaynaa. Sidii ayaa guriga lagu geeyey. Runtii mar walba oo wejigiisa aan arko aad baan waayo ninkaagii oo lagu yidhi waxba lagama qaban kara, tiise unbaa sugaysaan, aad bay u xanuun badnayd. Galab anigoo casir tukaday oo kitaab qaatay, qur-aan ku aqrinaayo, ayuu saana iisoo fiiriyey. Runtii ishiisa bidix waxaa ka daadanaysay ilin. Geeskiisa waxaa fadhiisay hooyadii. Wuxuu dhahay, hooyo, waxaan rabaa xaaskayga inaan arrin u sheego. Marka wuu hadli karaa, laakiin hadalkiisa daciif waay. Inaan xaaskayga la hadla ayaan rabaa, hooyo. Waayahay dhahday hooyo, way baxday. Kaalay igu yidhi. Wuxuu igu dhahay, runtii aniga adduunyo way iga dhammaatay. Waxaad ahayd gabar wanaagsan.
Qof walbana aaminta. Waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Waxaan rabaa inaa iska kii cafiso. Anigu waxaan ahaa darawalkaaga jaamacadda ku geen jiray sanadkii ugu dambeeyey. Waxaa tahay gabar aad u qurux badan, aadna u wanaagsan. Wiil walba wuxuu jecel yahay gabar aan wareegin. Waxay ahayd gabar jaamacaddii gurigeeda keliya u dhexayso. Waxaa xaqiiqa inaan si xad dhaaf ah kuu jeclaaday. Ugu dambayntii markaan xiriirkayga jacayl kuu sheegay, ay tiri anigu wiil kale ayaan jeclahay. Hore xiriiro badan waa u diiday, laakiin ugu dambayn wiil ayaan jeclaaday. Runtii anigu nafta way siin weysay. Waxaana go'aan ku gaaray waddo walba adigaan kugu heli karo inaan suubiyo. Runtii dad badan ayaan la tashtay. Waxaa jiray wiil habaryartay dhashay oo degganaa Afgooye. Wiilkii ayaa arrinta la wadaagay. Wuxuu igu dhahay aad bay u sahlan tahay. Waxaan kuu ballanqaadayaa gabadhaa inaad guursato adigoo dhib iyo rafaad u marin. Wiilka aad sheegaysid maanta waan jeclaha ee ku leedahane meel ay ku ilowday inay garan weyso anaa kuu ballanqaadaayo. Ugu dambayntii xalwadii ani aan kuu keeni jiray wixii ka dambeeyey anigu qalbigaaga dhankayga ayuu u soo jiidmay. Runtii maantay anigu geeri ayaan afka u saaranahay. Waxaan jeclaystay inaan kuu sheego wax walba. Runtii waan ku khiyaanay. Xalwadii aan ku siinaayane anigu sixir oo madiiddo la yidhaahdo ayaan kugu soo daray. Runtii waxaan rabaa inaa iska kii cafiso, waayo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, nin walbana uu ku haminayo. Marka sidaas waxaan u suubiyey ama sixirkaas aan kugu soo daray xalwada in maaragtay adiga aan ku helo. Ugu dambayn waan ku helay, laakiin nasiib daro sannad walba aad uur yeelato ilmaha way naga soo dilmaayeen. Anigu runtii wax walwalah kama qabin haddaan adiga ku haysto. Ilmana waxaa iga qiimo badnaa inaa adigu xaaskayga tahay. Laakiin ugu dambayntii waxaan jeclaaday maantii haddii la dhaho waxba lagaama qaban karo inaan xaqiiqada dhabta ah kuu sheego. Runtii aniga qaladkaas ayaan galay, waan ku sirxay si aan kuu helo. Sixirkaana madiiddo ayaan kugu daray ama muxubbo waxay dhahaan. Sidaas darteeda ayaa adigu wax walba u oggolaatay oo wiilka abtiga aa u diidday, wiilka xiriirka aala laheedne aad maaragtay wax walba ku suubisay oo xumaan ah. Anigaa sababteeda lahaa, muhiimaddeedana waxay ahayd inaan adiga ku helo. Maantay waxaan rabaa inaa iska kii cafiso. Waxaan iloobay ereygaa markuu dhahay inuu ninkayga yahay, inuu xanuunsan yahay oo qof geeri suga uu yahay. Markaasaa waxaan ku dhahay Ilaahay inuu necab yahay kuwa shirkiga adeegsada, soo ma ogid? Maantay sariirtaanaa saaran tahay, geeri ayaad ku sugan tahay. Waxaa suubisay ma wax wanaagsana? Noloshaydii ayaad baabi'isay, waayo waad i sixirtay. Aniga hal maalin isma weydiinin maxaa ku xumaysay wiilkii daacadda ahaa ee aad jeclayd ee muddo 4 sano ku dhow walaaltinimo kugula socday. Isma aana weydiinin, si deg dega ayuu jacaylkaaga ii galay, guurkaaga iyo hadalkaaga aan ku oggolaaday. Miyaa wanaagsan inaa anigu sixir igu soo jiidato? Haddii aan anigu runta kuu sheegay, sooma ahayn inaa i dhaafto? Wuxuu igu dhahay iga raali noqo, anigu wax walba waan suubiyey. Markani aadaan u qaylina, socodkiisa lama maqlaay. Qayladii ayaa qolka waxay ku soo gashay hooyadii. War maxaa idinku dhacay? Markaasaa waxaan ku dhahay hooyo, wiilkaaga waa wiil aad u xun, waa wiil sixiroolo ah. Markaasay tiri Ilaahay ka baq, wiilkan maanta xaaladiisa aan waxba laga qaban karin, sidee saas ugu hadlaysa? Dee hooyana waa taqaanaa wiilkeedii sakaraada sariir u saaran oo lagu qeylinayo. Markaasuu hooyadii dhankeeda inuu u jeestay ee u soo dhowaatay uu yidhi hooyo, wax walba oo qalad anigaa leh. Anigu gabadhan si xaddhaafaan u jeclaaday, qaladkaanna waan galay. Waa xaqiiq gabadhan inaan sirxay. Wiil ayay jeclayd, anigaa qalbigeedii iyo nolosheedii beddelay. Wiilka walaashaa ayaa anigu arrintaa igula taliyey, aniguna hooyo macaan waan suubiyey. Hooye, wax walba ha ahaadaan, maantii waxaan rabaa inay iska kii cafiso. Wallaahi aad baan u murgay. Awal xanuunkiisa ayaan ka murugsanaa, laakiin aad baan u murgay. Waxaan arrinta la wadaagay hooyaday. Waxaan ku dhahay hooyo, anigu waxaa jiray wiil aad iyo aad u wanaagsan aan la socday. Hooyo macaan, wiilkaa mar qura ayuu qalbigayga ka tirtirmay. Ileen hooyo, wiilkii maanta i qabo, hooyo aniga wuu isirxay. Xalwo uu ii keenay oo xalwadii aan cunay, xalwadaasuu hooyo sixir igu soo daray. Wax walba oo aniga aan suubinayay, guurkiisa oggolaashihiisa, jacaylkiisa oggolaashihiisa, hooyo ma ahayn qof qalbigeeda ka socotay. Hooyo waa uu isirxay. Markaasay igu dhahda hooyo, ninkaaga waaba tacbaane, yaa waxaan kuu sheegay? Hooyo isaga ayaa afkiisa ka sheegay, cafisna iga dalbaday. Kolley waxay tidhi hooyo, maantay xaaladdiisa waad u jeeddaa, wax walba uu suubiyey isagay anfacaysaa. Hooyo iska cafi, kolley maanta waa ninkaaga. Hooyo wallaahi aad baan u murgay. Hooyo aabba ayaa arrinta la wadaagtay. Aabbaa isoo wacay, wuxuu dhahay gabadhayda, kolley maanta waxaan dhahna male, waa wiilkeena, waddo walbaba ha ahaato, runtii dembi xun ayuu galay, maanta isagay xaaladda haysataa. Aabba macaan, wiilkaas Hadday tiisa u timaaddo adigoo xumeeyey oo dhibaateeyey, aabba macaaniyan u imaanin. Aabba haddiiba la yidhi isbitaal waxba lagama qaban karo, aabbow, aabbow sabar, aabbow dulqaado, aabbow ha xumaynin, aabbowna iska cafi. Waayahan ku dhahay aabbe, mar walba hadalkaaga iyo taladaada waan qaataa. Ugu dambayntii anigu waxaan ku dhahay waan ku cafiyey, inkastoo wax wanaagsan aana suubinin, laakiin waan ku cafiyey. Wuxuu yidhi dembi weynaan kaa galay, adigu keligaa ma aha, wiilkii masaakiinka ahaa ee aad xumaysay dartayda wax walba dembigaa anigaa lahaa. Walaal, waa mahadsan tahay haddaad ii cafisay. Taladii aabbahee ayaan qaatay inaanan xumaynin oo aan la joogo, wax furiinna aan ka dalbanin. Ugu dambayntii habeen 8 saac iyo bar ah aniga hooyadii oo la joogno ayaa tiisa u timaaday, waa uuna geeriyooday. Sidaas ayaa asay ku qaaday. Anigu waxaan go'aansaday asayda markaan qaadaba inaan baxo, hooyaday aabbahee aado, laakiin reerka wiilka waxay iga codsadeen ilaa asayda ay ka degayso inaan iika la joogo. Waan ka oggolaaday. Sidii ayaa asayda iga degtay. Anigu sidii ayaan ku baxay, waxaan aaday hooyada iyo aabbahay. Adigu ugu dambayntii 8 bilood ayaa ka soo wareegatay inta asayda ay iga degan tahay. Ugu dambayntii maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadha walaashay waxay ku dhahday, abbaayo, ma raba in wax hore kuugu dhacay aan kugu soo celiyo, laakiin maalmahan har ra'yi igu soo dhacay, laga yaabaa inuu ku anfaco, inuu ku dhibana waa laga yaabaa. Haddii uu ku dhibo iga raali noqo, haddii maaragta uu ku anfacana walaal waa rajaynaya inaad ku dhaqaaqdo. Markaasaan ku dhahay, abbaayo, maxay tahay? Markaasay ku dhahday, abbaayo, shalay haddii wiilkii masaakiinka ahaa ee walaalka ahaa ee marna xiriirka ah ka oggolaatay runtii in ninkaagii uu ku sirxay oo jacayl sixira uu kugu abuuray, maantay hadduu ninkaa geeriyooday, abbaayo, maxaa wiilkaa inaa u wacdo cafis u weydiisan weysay? Markaasaa waxaan ku dhahay, abbaayo, maalin walba waxaan ku fikiraa wiilkaa inaan waco, haddana waa fikiray, waxaan dhahay war maanta waxaa laga yaabaa inuu ku iloobay, haddii aad dib u wacdo xanuun soo dib uguma celinaysid. Wiil aad xumaysay sidee haddana mar labaad ula hadla? Maya idhahda abbaayo, wallaahi la hadal, si niye ah cafis u weydiiso, wax walba oo dhacayna u sheeg. Ugu dambayntii anigu lambarkii waan haayey, laakiin wax fadhiina islama wadaagaynin sida la ii guursaday. Salaam calaykum aa u qoray. Wallaahi isku markii wacalaykum salaam, walaal macaan, see taha uu ii soo qoray. Walaal waan fiicanaha ku dhahay, inaan ku soo waco ayaan rabaa, ma ku soo wici karaa? Markaasuu wuxuu igu dhahay, abbaayo, hadda shaqaan ku jiraa, caawa ma ku soo wacaa markaan shaqada ka soo baxo? Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib habeenkii ayuu qoraal ii soo qoray. Abbaayo, wuxuu dhahay, haddii aad lagula joogin isoo wac, haddii lagula joogin beri isoo wac. Markaasaa isku markii wacay anoo wax fariina xataa u qorin. Sidee tahay? Waan fiicanahay, xaaladaada ka waran? Alxamdulilah u dhahay, adiga qoyskaaga iga waran? Dhammaan waan fiicannahay. Walaalkayo waxaan ku dhahay, adduunyadan wax walba waa la arkaa, laakiin wejiga Ilaahan la arkaynin. Walaalkaygiyow, aniga adi shalay waxaan ahayn dad wanaag isku bartay. Waxay ahayd wiil qalbigiisa ka hormariyey hadafkayga ee xiriirka uu rabay iska joojiyey ee walaaltinimo oggolaaday. 3 sano iyo 4 bilood ayaa waxaynu ahayn dad walaalo ah. Ugu dambayntii xiriir jacayl ayaan kaa oggolaaday. Runtii muddada yareed aan xiriirka lahayn farxad badan iyo jacayl badan ayaan ku siiyey, adiguna ay siisay. Balan iyo axdi ayaan meel wada dhigannay. Mar qura ayaan isbeddelay. Ma isweydiisay maxay isku beddeshay? Markaasuu igu dhaha, soo iima sheegin wiilkii mootoolaha ahaa ayaan qalbigayga u oggolaaday, aan doortay, soo ima dhihin? Waa sax inaan ku dhahay, laakiin xilligaa anigu wax walba aan ku hadlo, haddii xaqiiqda dhabta aan kuu sheego, maantay waxa ay leedahay wax walba qalad kuma lihid. Maxaa dhaco igu dhahay, bal ii sheeg. Markaasaa waxaan ku dhahay, walaalkaygayow, horta Allah u naxariisto ninkii aan kaa doortay ee mootoolaha ahaa, waa uu geeriyooday. Miyuu xanuunsaday ayuu igu dhahay. Mooto bajaaj ayuu shil la galay, ugu dambeynna wuu ku geeriyooday. Runtii xanuun aad u weyn ayuu maray, heer guriga la geeyo oo layidhi waxba lagama qaban karo. Maalin ayuu wuxuu igu yidhi, abbaayo, dembi ayaan kaa galay, iska kee cafi. Markaasaan ku dhahay, maxay tahay? Markaasuu wuxuu igu dhahay, markaan jacaylka kuu sheegtay aad iga diiday, anigu waan kaa hari waayey. Wiil habratee dhashay oo Afgoy degan ayaa arrintii la wadaagay. Wiilkaasaana wax walba igu qalqaaliyey. Xalwadii aan kuu keenayay maalintaa buugga soo difaacatay, xalwadaasi sixir madiidda ah ayaan kugu soo daray. Wixii maalintaa ka dambeeyane wax walba adiga aad suubinaysid waa waxaa anagu ka dambeynay. Abbaaya, iga raalli noqo ayuu igu dhahay. Runtii aad baan ugu xumaaday, laakiin hooyo iyo aabba tale ee isiiyeen ayay igu dhaheen, wax xumaan ha u geysanin, iska cafi ilaa uu ka geeriyoonayo. Runtii wuu geeriyooday. Markaan soo dhigay asaydii, reerkaygii ayaan ku soo noqday. 8 bilood reerkayga ayaan la noolahay. Maalin walba waan ku fikiraya inaan ku soo waco oon xaqiiqda kuu sheego, laakiin walaashii ayaa igula talisay, wiilka la hadal, cafis weydiiso. Aboo, waxaan rabaa inaa iska kii cafiso wax walba oo shalay dhacay. Anigu qaladkiisa kuma lahayn, in la israxay ma ogeyn.
Qalbigaygana waa la bedelay. Markaas wuxuu igu dhaha, "Abaayo, horta gabar walaashayaa tahay, wax walba oo dhacay anigu waan ku cafiyey, laakiin anigu maanta ha iga dhaadhicinin maruu ninkii kaa dhintay inaa aniga isoo wacdo oo ay dhahdo ninkiyaa isirxay. Anigu horta kaama yeelaayo. Sixirka waa wax jiro, laakiin ma aaminsan heerkaa sahlan inuu qof bid'aadana ugu bedeli karo. Anigu waxa ay nacsiisay mustaqbal iyo nolol. Maantay dumar Soomaaliyeed anigu xiriir iyo jacayl lama soo biyo. Aniga adiga waxaan u malaynayaa sanadkii sideedaad ah hadda lagu jiraa oo aan kala maqannahay. Intaa gurigaaga iyo noloshaada dhaqanaysay, 3-4 sano ka horne adiga ayaan kula socday. Mustaqbalkayga iyo noloshaydii waad baabi'isay. Barashadaada bilowgii hore waxaan isdhahaya gabadha ugu wanaagsan ee Soomaaliyeed ayaad baratay, mustaqbal iyo nololneh waa ka heli doontaa. Laakiin maalintaasi ma aanan baranin qof mustaqbalkayga iyo noloshayda wax weyn u qaban doono, ee waxaan bartay mustaqbalkayga baabi'iyey. Adigu waad soo guursatay, nolol ayaad soo wadaagtay. Aniga dhaqaalo waan haystaa, maanta waan shaqaystaa, alxamdulilaah. Sidaasay tahay wax shukaansi ama suubiyo. Gabar oo dhanaan ka aamin beelay. Nolosha waad inacsiisay. Aniga waa ku cafiyey, laakiin marna igama dhaadhacayso. Abow, waa li sirxay, sixir ayuu ahaa. Wax walbo adi aan kaaga fogaaday ee iga raali noqo. Waan kaa raali ahay, laakiin waa li sirxay, anigu kaama yeelaayo, iga raali noqo. Waxaan kaa codsanayaa, hadna noloshaydii baabi'isay, in mar dambe aadan isoo wicin. Biliis, waxaan kaa codsanayaa telefoonkayga ii nabadgeli." Telefoonkii ayuu igu damiyey. Fariimo badan ayaan u qoray, igama jawaabayo. Runtii gabadha walaashii ayaa la tashtay. Abbaaya waxay dhahday, "Dee wiilka noloshiisii oo dhan ayaad baabi'isay. In caradiisa si deg deg ah ee ugu dhammaato ma dhacayso, xaqna wuu u leeyahay inuu caroodo." Runtii mar walba waxaan qof fariin u qora ama cod u duuba. Sida shalay aan ahaa ayuu noqday. Fariin walba wuu dhegaysanayaa, fariin walba wuu akhrinayaa, wax jawaabay ma siinaayo. Haddii telefoonka aan waco igama qabanayo. Si walbaan u wacay. Haddaan lambar kale ka waco wuu qabanayaa, markuu codkayga maqlo wuu igu jarayaa. Ugu dambayntii fariin 20 ilbiriqsi ah uu iisoo duubay, wuxuu igu dhahay, "Lambarkan maalinta aan Kenya imid ilaa haddaan haystay, lambar aan aad u jeclahay, akoomadayda wax walba ee ku lahaa ayuu ahaa. Dartaada ayaan u kansalay si aanan codkaaga iyo qoraalkaaga oo arag." Maalintaas wixii ka dambeeyey telefoonkiisa wuu damay. Meel aan kala xiriiro kale ma lahan, qof kalena ima uusan barin. Runtii waxaan isku dayay maalin walba inaan fiiriyo telefoonkiisa. Waxaan ka lahaa rajo. Sanad ayaan maalin walba telefoonkiisa fiirinayay, wacaayay, waan quustay. Ugu dambayntii go'aan waxaan qaatay anigu inaan baxo, aan Kenya tago, aan raadiyo, waayo magaciisa saddexan ayaan aqaanaa. Hadduuba nin ganacsada yahay si sahlan ayaa ku helaysaa ayaan isiri. Ugu dambayntii hooyadii waxaan ku idhi, "Hooyo, anigu waxaan rabaa inaan Kenya aado." Markaasay ku dhahday, "Gabadheeda, maxaa ka doonaysaa?" Waxaan ku dhahay, "Hooyo, waxaan rabaa inaan soo habo beddeshto. Waad og tahay hooyo, noloshaydii yaraanta gabar waxbarasho un ku ordaysa ayaan ahay. Ugu dambayntiina waad aragtay noloshayda siday noqotay." Waxay igu dhahday, "Waayahay, aabbaha u sheeg, waayo walaalkii ayaa halkaa deggan." Sidii ayaan aabba arrintii kula wadaagay. Wuxuu dhahay, "Gabadhayda, wax walba aad jeceshahay waan kula jeclahay, waayahay." Ugu dambayntii sidii ayaan ku soo baxay, Kenya ayaan imid. Hadafka ugu weyn aan Kenya u imid wuxuu ahaa in wiilka aan la kulmo. Runtii markaan isbuuc joogay ayaa gabar adeer uu dhalay aan u sheegay. Waxaa ku dhahay, "Abbaayo, noloshayda arrintaas ayaa soo qabsatay." Qayb ka mid ah way ogeyd, inta kalena waan u sheegay. Waxaa ku dhahay, "Abbaayo, waxaan rabaa wiilkaa, qalad weyn ayaan ka galay, wiilkaas ayaan rabaa inaan la kulmo. Runtii telefoonkiisa darteyda ayuu u beddeshtay, laakiin waxaan rabaa inaan wiilkaa arko, aa ila raadiso." "Waa diyaar," ayay igu tiri. Runtii waxaan bilownay inaan meel walba tago. BBS Mall wuxuu noqday meesha aan subax walba imaado, aan baadigoobo. Ma aqaano meheradiisa ama magaca ku qoran, laakiin waxaan aqaanaa magaciisa saddexan. Laakiin si walbaan u raadiyey waan waaye, waayo qof walbaan u tago oo magacaan u sheego wuxuu leeyahay ma aqaano. Aad baan u rajo beelay. Mar walba isaga ayaan raadiyaa. Runtii subax walbo waxaan u soo kacaa inaan isaga meelaha ganacsiga aan ka raadiyo, waan la ahay. Qisadan sababta ugu weyn aan idinku soo gudbiyey waxay tahay laba mid. Waxaan rabaa inaad kuwaana qaadataan. Marka hore, qof walba waxa uu ku siiyo aadan cunin. Tan labaad, waxaan rabaa magaciisa saddexan inaan idiin sheego oo maaragtaad ila baafisaan, ila raadisaan, qof walba oo yaqaano. Runtii waxaan rajaynayaa in maaragta wiilkaa waddadii aan ku heli lahaa aad igula dadaashaan. Runtii magaciisa saddexan Maxamed Xasan Warsame. Waxaan rajaynayaa haddaad muuqaalkan aragto ama qof walba oo yaqaano in runtii lambarkiisa Ama meesha uu ka joogo meheradiisa ama meesha uu ku ganacsado inaad ii sheegtaan. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu noqdo muuqaalkii aan ku heli lahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii sahlo. Qof walba oo muuqaalkayga arko, walaal, ii soo duceeyey. Runtii Maxamed waa wiil aan godob ka galay, waa wiil noloshiisii aan baabi'iyey, ilaa maantayna uu guursanin. Waxaan rajaynayaa inaan helo iyo cafin doono. Waxaan rajaynayaa mustaqbalkiisa iyo noloshiisa inuu dhisan doono. Mar walba waxaan u raadinayaa inuu i cafiyo, wixii hore u dhacana uu iska iloobo. Muhiimaddeydu maaha inuu anigu nolosha ila wadaago, ee muhiimaddeedu waa in isaga noloshiisa iyo farxaddiisa uu sii wato. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkan qof walba oo arko uu ii soo duceeyo inuu Ilaahay ii sahlo. Runtii Kenya waxaan u joogo inaan isaga raadiyo. Labaad, qof walba oo muuqaalkan arkay, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbaranaya, mustaqbalka iyo rajada leh, wiilasha mootooyinka idinku qaado iyo wiilasha idiin dhow, waxyaabaha ay idin siiyaan ha cunina, hana qaadanina. Runtii aniga mustaqbalkayga iyo noloshayda ayuu ku baaba'ay xalwo la i siiyey, laygu sirxay. Waxaan rajaynayaa gabar walba oo Soomaaliyeed inay iska ilaaliyaan weli wiilasha xiriirka u soo bandhigta aad diidaan, waxyaabaha ay idiin keenaan iyagoo idiin soo maraayo waddo walaaltinimo inaad ka fogaataan. Anigaa mustaqbalkayga iyo noloshayda sixir xalwo laygu soo daray baabi'iyey. Maantii wuu iga hooseeyaa oo waa uu dhintay, waxba muusan faa'iidin. Anigu mustaqbalkayga iyo noloshayda ku dheelay, waxba uma qabo, waa qof geeriyooday. Laakiin maanta muhiimaddeeda ugu weyn waa inaan helaa wiilkaa noloshiisa iyo mustaqbalkiisa anigoo aan ku dheelay, aniguna qalbigaygii dhan kale loo jeediyey. Waxaan rajaynayaa gabar walba Soomaaliyeed qisadeeda inay kuwaana qaadato, iska ilaaliso qof walba wuxuu kuu keenay inaadan cunin. Tan labaad, ii soo duceeya inuu Ilaahay ii sahlo Maxamed oo aan maanta baadi goobaayo. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Gabadhii mustaqbalkeedii iyo rajadeedii wiilkii u halgamay, ugu dambayntii wiilkii mootoolaha ahaa ee xalwadda sixir inuu ugu soo daray qalbigeedii wareejiyey. Ugu dambayn markuu shilka dhacay oo inuu geeriyoonayo loo sheegay, caf isweydiistay. Maantay waxay Kenya u joogtaa inay baadi goobto wiilkii 11-ka sana rajadiisii mustaqbalkiisii burburisay oo ma aragtay inuu guursado gabar xiriir la suubiyey go'aan ka gaaray. Ayay rabtaa maanta noloshiisii waddada uu ku dhisi lahaa inay qayb ka noqoto. Waxay tiri, muhiimadeyda maaha aniga inuu xiriir ila suubiyo, laakiin muhiimadeyda waa inuu mustaqbal iyo nolol yeeshaa, uuna i cafiyaa. Wax walba been ayuu u maleeyaa, laakiin xaqiiqada dhabtaa oo jirto ayaa rabaa anigoo ag fadhiyo inaan u sheego. Maalin walba meel walba oo ganacsi ay Soomaali leedahay ayaan ka baadigoobaa, welina waa la ahay. Waxaan rajaynayaa horta marka hore qof walba oo muuqaalkan arko inuu ma aragtay share gareeyo, weli khaasatan dhalinyarada ku xiran Hiigsi Number One ee Kenya joogo. Muuqaalkan aad u share gareeya, waayo gabadha Kenya ayay ku sugan tahay. Maanta in qofkay baadigoobayso waa ganacsada ka mid ah dadka Kenya ku nool. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad share garaysaan inuu gaaro ama qof yaqaana in la helo ayaan rajaynayaa. Qof walba oo muuqaalkan arkow, share gareey, khaasatan dhalinyarada Kenya joogto. Waxaan rajaynaya inaa aad u share garaysaan muuqaalkan si ay u hesho wiilka. Midda labaad oo ah waxyaabaha ugu weyn aan qisooyinka usoo gudbiyo, inaan kuwaana qaadanno, cashirna inoo noqoto, waayo gabadhan walaasheena ah waxaad maanta nolosheedii burburiyey, wiil mustaqbalkiisa iyo rajadiisa burburiyey, waa xalwo yar oo ninkii mootoolaha ahaa ee gabadha jeclaa ee maanta geeriyooday xalwo in wax loogu soo daray ama lagu sirxay gabadha qalbigeedii gediyey. Runtii waa arrin aad u xun. Isaga dembi weyn ayuu galay, laba qofood ayuu noloshoodii ma aragtay baabi'iyey. Maanta gabadhan mustaqbalkeedii iyo nolosheedii meel cidlaha ayuu ku soo dhacay. Wiilkii gabadhan sida dhabtaa u jeclaa maantay guur, xiriir iyo gabar ayuu ka niyad jabay, isagiina maanta waa uu geeriyooday. Kolley dembigiisa Allah dhaafo. Waxaan leeyahay gabadha walaasheen ahna Ilaahay yaa u sahla ninka ay raadinayso. Runtiin waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee qof walba wuxuu kuu keenay iska cunaayo, iska ilaaliya ragga. Ragga waxaa jiraan kuwa inay ku helaan wax walba u suubinayo, qalbigaaga gedinayo, noloshaada riski inay gasho sabab u noqonayo. Gabar walba oo Soomaaliyeed, mustaqbal iyo rajo aad leedahay mar qurayaan lagaa wareejinin sida gabadha walaasheena loo galay. Waxaan rajaynayaa gabar walba oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan uu soo gaaro inay aad ugu fogaan doonto wiil xiriir kuu soo bandhigtay ee aad diiday, in ma aragta wuxuu kuu keeno aadan cunin, aadan qaadanin. Qisadan kuwaana qaadan sida gabadha walaasheena ku dhacday adigana iyo kugu dhicin. Raggana waxaan leeyahay, war gabadha hadday jacaylkaaga iyo ragnimadaada iyo dadnimadaada aad jacayl ugu keysan weysay, ay ku dhahdo qof kale ayaan jeclahay, war gabadhaa iska day, mid ka wanaagsan ayaa helaysaa. Gabadha aad sixir ku kaysatay ugu dambeyn way kaa tagi doontaa, ugu dambeyn way kugu fahmi doontaa, waayo sixirka sida la sheegay wax sii jiraya maaha, waa wax uun wakhtiga leh. Qofka inuu ku doorto ayaa roon, ee qofka qalbigiisa inaa gediso ma wanaagsana. Runtii wiilka bal arag maantay markii loo sheegay inuu geeriyoonayo ayuu xaqiiqda u sheegay. Inta aadan wax falin ka fiirso.
Dembi ha isu galin, waayo qof qalbigiisa inaad gediso ee sidaa ku guursato runtii wax wanaagsan maaha. Adiguna dembi ha shaqaysanin, mustaqbalkaaga iyo noloshaadana uma wanaagsana. Bal fiiri, meeqa maray gabadha inay uur yeelatay, ilmihii ay maaragtay bannaanka imanayeen. Dee Ilaahay ayaa wax walba og, anagu waxba ma ogeen, iyadana waxba may ogeen. Laakiin ugu dambayntii xaqiiqda isaga ayaa afkiisa ka sheegay isagoo sakraada. Maantay gabadhii waxay baadigoobaysaa wiilkii. Waxaan ugu tuugayaa gabadha walaasheen ah inay si sahlan ku hesho wiilka. Aan u ducayno. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ka fogaada ragga wax idin siiyo, khaasatan ragga aad idinka rabin ika idin rabo. Si walba iyo waddo walba ay kugu hanan karaan ayay suubinayaan. Sida gabadhan ku dhacday iyana kugu dhicin. Gabadhan ha u ducayno. Halkan waa hooyga qisooyinka, weli khaasatan qisooyinka Soomaalida lagu soo gudbiyo. Sababta ugu weyn waxay tahay inaad kuwaana qaadataan, cashir idiin noqoto. Qof walba oo Hiigsi ku xiran, maalin walba waxaan kuu soo gudbin doonaa qiso aad kuwaana qaadan doonto, aad aad ula yaabi doonto, hadday ahaan lahayd murugo, hadday ahaan lahayd farxad iyo hadday ahaan lahayd kuwa aa kuwaana qaadanaysid oo cashir noloshaada u noqonayso. Waa rajaynayaa gabadha inaa u ducaysaan inay wiilkaa iyo gabadha ishelaanne. Waa rajaynaya uu cafin doono wiilkaana, mustaqbalkiisa iyo noloshiisa mid wanaagsan uu noqon doono, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Anagana kuwii kuwaana qaata qisada cashir u noqoto inaan noqonno ayaa rajaynayaa. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa ii dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar 1, waa ku mahadsantihiin. Allah ka sukow, waxaan ku soconnaa safarkeenii saddexaad ee aan ku gaaraynay 300,000 oo subscribe. Waxaan rajaynayaa inaad si wada jira u wadi doontaan, asxaabtiina u share garayn doontaan. Marna yaan la iloobin muuqaalka in la like gareeyo, waayo asxaab badan ayuu gaarayaa muuqaalka. Qaybta qoraaladani gabadha walaasheena ra'yi iyo talo ku siiya, una duceeya inay hesho wiilka ee baadigoobayso. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Lambar 1. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.